Luuqan kaa soo qabanaya, jooji, anigay maqan.
Adiga maya, nine nine.
Ku jira Yurubyada ku shira habeeniya maalin anila iga fikira.
Soo dhawow. Haddii aad channelka cusubtaa, subscribe noo saaro, muuqaalka like saar, usii share garee saxaabaaga. Koley maanta page-kiina waxaan kusoo galnay, sidaad aragtaan, ummaddu hadday leeyihiin hal calan, waxaan leenahay 110 calan. Hadalkaasi hadal la iska dhahmaayo, macno ayaa ku jiro haddii aad fahmi karto. Koley maanta la taagan yahay social media waxaa ka socdo dagaalo fara badan, isla markaasi aad loo hadal hayo. Ogow, wiilkan halkaa idinkaaga muuqdo caawa xaaladda uu ku jiro familigiisii keliya ayaa dareemi kara, xitaa adiga ma dareemi karaysid. Waxaa dareemi karo hooyadii isagoo caafimaad qaba galbihii casirkii uu gurigeeda ka soo baxay, markaasi uu u soo baxay in banaanka uu ka shaah cabo, balse laga afduubtay, kadibna sidaan loo garaacay. Waxaad dareemi kartaa hooyadii islamarkaasi wiilkeedii oo garabka u ahaa ay islamarkaasi dhaawacani ugu soo noqday xaafadda. Sidoo kale waxaad dareemi karaa dadka islamarkaasi qalbiyada jilicsan, waxaad dareemi karaa dadka islamarkaasi xaaladahani xaalada lamid hore usoo arkay. Wiilka halkaa idinkaa muuqdo waxaa sidaan u galay, haddii aan idinkaga faaloodo, tiimkaasoo tiim lagu magacaabo islamarkaasi haysta Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxay islamarkaasi ku haystaan, sida la sheegayo, qofkii afaarahooda soo gala inay islamarkaasi gowracaan, bagi xabadna ka tumaan. Koley ninka halkaa idinkaaga muuqda waxa uu afaarahooda ku galay ama islamarkaasi uu ka hadlay anin ay sayidka wax uu ka sheegay, iyagoo leh sayidka wax ka sheegay, markaasi kadib waa ay dilayna ayay dhaheen. Sidoo kale canugani waxaa lagu sheegay in islamarkaasi isagoo ku jiro gacantooda ee gaariga uu saarnaa, markii uu ka hadlay ama ay dhaheen tiimka zoo kaliya ayaa Nairobi ka taliya dheh, markii uu hadalladaasi ku hadlay, islamarkaasina ay sii dileen, timihiina ay ka jareen, kabacdina ay ku tunteen, siday rabaan ay ugu dhaqmeen. Sidoo kale ogow, wiilka halkaasi kaa muuqda ee lagu magacaabo Sayga Xaaji ee islamarkaasi ahaa tiktoker ee haddana ka duulay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya una duulay Nairobi, caasimadda Kenya, islamarkaasi wuxuu u baxay in islamarkaasi tiimkaasi uu la dagaalo, balse wiilkan yar ee halkan kaaga muuqda dartiis ayuu xaaladaasi u galay. Maantana xaalad halis ah ayuu dartiis ugu jiraa, isbitaalkana caawa dartiis ayuu u jiifaa. Sidoo kale fanaanka weyn ee Sharma Boy ee markaasi arrinkani soo dhex galay, islamarkaasi sida dadka qaar ay noo sheegayaan, hees uu soo qaaday ee islamarkaasi ku lafaaqneed ee erayo qaar ee heestaasi lahayd, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawow. Haddii aad ilaa intaa nala joogto, channelka aadan subscribe noo saarin, channelka subscribe saar oo muuqaalka like saar, usii share garaa saxaabaaga. Koley yarkan lagu magacaabo ama ciyaalkan dadkan lagu magacaabo tiimka zoo waxay islamarkaasi wiilkan yar ula dhaqmeen, ama wiilkan yar oo islamarkaasi la sheegay xitaa reerihiisa ee ku magacaabeen ama ay leeyihiin waa Majeerteen. Waxaana islamarkaasi sidaas u galaya waa tiimkaas oo islamarkaasi isku magacaabay in ay yihiin Ogaadeen. Hal mar waxay la daabataan muuqaalka wiilka islamarkaasi la jir dilay iyo erayada lagu yiraahday.
Ilkiina iga daateen. Yaa Ilaahay ka sokow.
Ilaahay ka sokow ogaadeen macnaha noo taliya magaalada noo taliyo.
Haye, Ilaahay ka Ha, Ilaahay ka sokow, magaalada Nairobi iyo Kenya oo dhan waxaa ka taliya tiimkaasoo iyo
Runta sheeg.
Aragtaan ereyga marka uu yiraahdo dilka lagama dhaafayo, islamarkaasi waa lasii jiri garaacayaa. Sida la sheegay, waxaa islamarkaasi wiilkaasi sidaasi u galayaa waa shan nin oo islamarkaasi wiilkaasi kusoo afduubtay gaariga islamarkaasi uu ku xidhan yahay, islamarkaasi waxay doonaanna ka samaysteen. Waxa uu leeyahay tiimkaasu ayaa ka taliya magaalada Nairobi. Islamarkaasi hadalkii uu yiraahday laguma aanan dhaafin, balse waa ay sii garaacayaan. Sidoo kale waxaa islamarkaasi ilmada ceshan weyday gabar lagu magacaabo Huda Amuun ee wiilkan isxigaan ilma adeer, dhanka ilma adeernimada isku xigaan, balse iyadoo islamarkaasi markii ay daawato muuqaalkani waxay ceshan weyday ilmada. Inta muuqaalkaas kula wadaagin, bal waxay la daawataan muuqaal islamarkaasi ka hadlaya ama Sayga Xaaji wiilkay ku magacaabaan islamarkaasi hanjabaada loo mariyay hawada. Waa muuqaalka halkaa idinkaaga muuqda. Koley muuqaalka halkaa idinkaaga muuqda codkiisa ma daareen oo maaragtay xaaladaha markaasi jira awgood muuqaalada codadkooda lama daari karayo. Sidoo kale Sayga Xaaji cunugan ay ku magacaabaan waxa uu sheegay in islamarkaasi iyaga dhexdooda ama sida la sheegaya Daaroodka dhexdooda uu madaxa isku geliyey ugana dhex baxay, islamarkaasi iyaga dhexdooda isdilayaan. Sidoo kale Sayga bin Xaaji, Sayga Xaaji cunugani ku magacaabaan Ayaa waxaa la sheegayaa in isla markaasi hadda sidoo kale ay gacanta ku dhigeen, ay isla markaasi sidoo doonaan ay ka samaysan karaan isagani. Kolley waxay la daawataan muuqaalka isla markaasi gabadha lagu magacaabo Huda Amuun oo wiilkani markii ay videogiisa daawatay ilmada ceshan weyday.
Baan kaa soo qabanayaa, jooji, aniga maqan.
Adiga maya, nine, nine, nine. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi, inay dadku kala gobsan yihiin baan ogaaday. Tolma tiidin miyaa buu lahaa wiilka sidaa loo gelayo the reason.
Raggii kale lamaba dilinba, raggii Hawiye lamaba dilinba, isaga uun baa la beegsaday, soo ma ogid? Saddex nin bay ahaayeen, labada Hawiye video un baa laga duuba iyagoo dhahaya waxaal baan bixina, isagana ilaahilkii baa laga daadiyey, maa xitaa way ka xiireen ilaa halkaa bidaarta, ilaa bartaas xiireen si qof bidaar leh.
Ani maanta waxaan ogaaday, mataqaana?
Haa, ka soo ga daadanay.
Waxaan ogaaday qabiilada qaar oo tol ila sheeganayo tol. Wallaahi Isaaqiyaawiyaa iiga dhow, wallaahi ogaala iiga dhow.
Masiixa kaa baxaya laga bixin
Ani wallaahi bilaahi tallaahi maantay meeshaan taaganahay weligay ma istaagin. Daaroodna waa ii sinaa, laakiin wallaahi maanta iima sina. Ani wiilkay tol ma tihin, tol ma tihin, tol ma tihin, adeerkiina ma adeer, tol ma tihin ninka dhahayo oo sida xun loo dilayo, sida xun loo silcinayo. Wallaahi bilaahi waa kunnimo, wallaahi inay tolnimo taasaysanay. Wallaahi, wallaahi xataa inaanan baan ku idhaahday 500 oo maxaabiista anagoo Isaaq iska haysanay inuusan saa raggayaga u gelin. Wallaahi, wallaahi maanta meeshaan taagan.
Sidaad aragtaan gabadha sidaas u lumeynaysaa waxaa lagu magacaabaa Huda Amuun. Wiilkan sida ay arrimo hoose nagu soo gaareen waxay isxigaan ilma adeernimo, balse wiilkani sidoo kale waxaa la socotaa laba wiil oo kale oo isla markaas isaga isla socdeen ayay gacanta ku dhigeen. Labadii wiil oo kalena waa ay fasaxeen, balse wiilkani ayay gacanta ku dhigeen oo isla markaasi waxay u dileen si isla markaasi islaanka bax ah. Wiilkan waxaana loo dilay si isla markaasi loogu talagalay ama isla markaasi ay arrinkani aan looga hadli karin ama daawo xitaa aan loogu raadi karin. Waxaad ila daawataan muuqaalkani, waxaa ka hadal celiyey kumanaan fara badan oo isla markaasi Soomaaliya oo hadalkani ama wiilkani sida loo dilay uga falcelinayeen arrimo fara badan ama hadal siyaabo kala duwan. Bal ila daaba muuqaalkani iyo sida looga hadal celiyey wiilkan miskiinka isla markaasi sida xaqa daran loo dilay.
Nairobi oo xaaladeeda micnaha waali ee noqotay. Wiilkan Soomaaliyeed ee halkan kaaga muuqdo ayaa waxaa loo geystay tacadil aad iyo aad u foolxun. Wax nin ragaa lagula dhaqmana lagulama dhaqmin, waxaa loola dhaqmay si aan micnaha bini'aadanimada ka baxsan. Waa meesha qabiilka meesha ugu xumeyd uu gaarsiisan yahay. Wiilkan Soomaaliyeed fideogiisa bal horta wax yar aan kula wadaago inta la ogolyahay.
Yaa Ilaahay ka sokow.
Ilaahay ka sokow macnaha noo taliya magaala noo taliya. Runta sheeg.
Ilaahay ka sokow, magaalada Nairobi iyo Kenya oo dhan waxaa ka taliya.
Wiilkaas Soomaaliyeed intaas ayaan kula wadaagi karaa fideoga, oo inta kale haddii aan kula wadaago micnaha aaladan aan isticmaalayno lama ogolo. Codkiisa waan kula wadaagi karaa, laakiinse wax dhibaataa ma soo kordhinayso. Wiilkan micnaha waxaa loo geystay gaari inta la gashtay, gadaal la fadhiisiyey ayaa bog iyo xabad laga tumay, lagaga dhidisiiyey, dilaq lagaga keenay. Waxa lagu dilayana waxa ay tahay sayidka ayaad aflagaadeysay ama aad ceesay. War sayidka haddii aan usoo laabano, Sayid Cabdille Xasan, Ilaah u naxariistay, wuxuu ahaa halgamaa qaran, wuxuu ahaa halgamaa ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ahaa nin u dagaalamayay dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa. Ma uusan ahayn shaqsi micnaha ku musa badan qabiil ama shaqsi qabiileed ma uusan ahayn. Ummadda Soomaaliyeed ayuu u dhexeeya. Wiilkaas fiidiyoyaal marka aan soo barbaaray ama aan soo raadiyey, dabcan waa ayna jiraan, waa laga yaabaa, laakiin aniga ma aanan soo arag oo maanta meesha liima soo istaajinaa. Hadda fiideo wiilkan soo ceetamaya sayidka ceenaya ma aragta. Midda kale, dhalinyaradan reer Nairobi ee Nairobi joogta hal mid ayaan farayaa. Nairobi waa magaalo waddan gaala ah, waa waddankanaga ma aha, waddan Soomaali maaha. Waddanaa waddankaada aheenna waa dareen ku joog. Meesha adinka isweheshan laheedeen, walaalo noqon laheedeen, mid noqon laheedeen, haddii adinka micnaha aad saan isku gumaynaysiin mise saan isku yeelaysiin, waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waa dhalinyarada la rabay in ay Soomaali ay mideyso mise Soomaali mid ay noqoto. Halkaas waxaa gaarsiiyena waa cadiifad iyo naceeb qabiil uu abuuray. Qabiil haddii aan usoo laabano, maanta adiga wax dilaya, wiilkaas gacanta u qaadaya, ma tihid midka maanta ku ladan qabiil ee micnaha maanta wax ku cuna, ma tihid ee micnaha maanta wax lagu siiyo, ma tihid. Dad kaa calool waaweyn, kaa magacyo waaweyn ayaa qabiil wax ku helaan, adiga waxba kuma heshid. Laakiin adiga waxaad ku heshaa fadeexada iyo dhimashada iyo muxuu ahaaye dhibaatada dhanba adiga ayay kugu dhacdaa. Goorma ayaa
War bal haddii hadalka aan idiin soo koobo, kolley wiilkani yar maanta waxaa loo dilay qabiil ahaan ama sayidkii ee hore ee Soomaalinimada u dagaalami jiray Ayaad aflagaadaysay. Koley muuqaal isla markaasi dul wareegay oo wiilkani la keenay ma jiro muuqaalkaasi, balse maanta la taagan yahay tiimkaazo wiilkan waxa uu dileen si xaqdara ah. Fanaanka weyn ee Sharma Boy hees markaasi sikimo 51 sikin soconayso ayaan kula wadaagayaa horu dhaca heestaasi ayuu waxaa markaasi kusoo qaaday ama ay ereyada qaar ku lifaaqan tahay in iyaga isla markaasi tiimkaas uu ugu jawaabay iyo arrimo kala duwan. Bal ila daawo muuqaalkan.
Anabaxaga waa inkirtay, waan ku arkaa yarta waa kibirtay. Isku camira ama runta inkira, anaa idinka horeeya, xaqira ama qira, gala ila dirira, miseja isku dira, idinkoo isku jira, Yurubyada ku shira, habeeniya maalin anila iga fikira.
Sidaad aragtaan waxa uu leeyahay isku camira weligiin, maaragtay, wada shira, guruubada isku shira, message ii soo dira, waxba igama qaadaysaa. Micnihii Sharma waxay u dhigantahay heestaani ama uu isla markaas ugu talagalay tiim Gaazo: isku camiro weligiin, isku shira, guruubadana ku shira, balse aniga message ii soo dira, waxba igama qaadaysaan. Heesta erayadeeda waxaa fahmi karaa qofka waxgarad isla markaasi in iyaga isla markaasi uu ugu jawaabay ee fanaanka Sharma Boy oo markaana ugu talagalay in isla markaasi cadowga oo isaga dhiciyo heesaani. Sidaad labada socotaan, fanaanka weyn ee Sharma Boy dagaalo fara badan ayuu isla markaasi reerahaas la soo galay, balse maanta la taagan yahay wiilkan dartiis heestan inuu isla markaasi usoo gabagabeeyey ayaan moodayaa. Soo dhawow, haddii aad channelka cusubtaa subscribe saar oo muuqaalka like saar, usii share garaa saxaabahaaga. Qaybta hoose ee commentigana wiilkan yar ee dhalinyarada ah uga duceey si uu Ilaahay caafimaad taam ah u siiyo. Koley cadow baa helay, isla markaas wixii lagu dilayna isagana ma garan karayo. Soo dhawow, muuqaalka muuqaalkiisa xiga ayaa inoo balan.